Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn beesha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kaga dhawaaqday jamhad la dagaalamaysa xukuumadda madaxweyne Ciro. Maamulka madaxweyne Trump oo howlgal ballaaran oo ka dhan ah qoomiyadda Soomaalida ka bilaabay gobolka Minnesota ee Maraykanka, iyo maamulka gobolkaas oo si weyn u garab istaagay dadka Soomaaliyeed. Dowladda Masar oo ku dhawaaqday in la joogo xilligii ay qaadi lahayd tallaabo sharciya oo ka dhana biyo-xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka. Haddaba nuucee ayay noqon kadhaa tallaabadaasi iyo walaac cusub oo soo kordhay? Shacabka Somaliland oo bilaabay qorshe cusub oo ay kaga dhuumanayaan fiisaha elektarooniga ah ee ay dhaqan gelisay dowladda Soomaaliya ee e visa, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u amaal celisay waddanka Suudaan oo sannado badan soo garab taagnaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay jamhad mucaarid ah oo ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa looga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, taas oo ka soo jeedaha beesha Subayr Awal. Jamhaddani oo isku magacowday Gaashaam ayaa waxaa looga dhawaaqay degmada Faraweyne, waxaana ay sheegeen in ay dagaal ku wajihi doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii aan raaligelin iyo garawshiyo laga bixin is-hor istaaggii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Isniintii, xilli uu doonayay inuu ka dhoofo ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa, markaasoo dhowr rasaasood la riday. Jamhaddani ayaa muuqaal iska soo duubtay iyadoo ku hubaysan qoryaha deegta lagu qaado noocyadooda kala duwan, waxaana ay sheegeen inay u hoggaansameen oo qaateen hadalkii ka soo yeeray Suldaan Sabayste, kaas oo ugu baaqay guud ahaanba shacabka ka soo jeeda beesha Subayr Awal in ay hubkooda qaataan, islamarkaana ay ka jawaabaan ficilada ay xukuumadda madaxweyne Ciro kula kacayso beeshaasi Habar Awal. Waxaana ay sheegeen in iyagu ay horudhac u yihiin aas-aaska jamhadda cusub ee beesha, balse ay sugayaan dhinacyo kale oo dheeraad ah, kuwaasoo soo gaari doona maalmaha soo aadan si loo xoojiyo cududda jamhadda beesha Subayr Awal ee kasoo horjeedaha dowladda. Beesha ayaa si weyn uga carootay ka gadaal markii is-hor istaag iyo qashqashaad lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kasoo jeeda beesha tan, xilli uu doonayay inuu ka dhoofo ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa, inkastoo booliska Somaliland ay sheegeen inay xabsiga dhigeen askartii ka dambaysay rasaasta ka dhacday xilligaasi goobta, sidoo kalena ay samaynayaan baaritaan dheeraad ah oo la xidhiidha dhacdada. Balse wasiirka duulista hawada iyo madaarada Somaliland ayaa hadal uu ka soo saaray waxaa ka carootay beesha kadib markii loo arkay in uu ahaa mid jees-jees uu ku jiro, raaligelin iyo garowshiyana aan looga bixin rasaasta lagu riday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inay haatan bilaabeen kulamo la xidhiidha si looga hortago jamhadaha laga aas-aasayo gudaha Somaliland ee kasoo horjeeda xukuumadda. Tallaabada noocan iyo kalaha waxaa horay looga bartay beesha Garxajis ee uu ka soo jeedo madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Ciro. Muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wakhtigaas oo jamhadda beesha Garxajis ay saarnayd buurta Gacanlibaax, iyadoo wakhtigaasi uu taageerayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonayay inuu qabto kursiga madaxtooyada. Jamhadda beesha Garxajis ayaana wakhtigii ay kasoo horjeeday xukuumaddii Muuse Biixi.
Waxa ay laysay kadib jidgooyooyin ay ku sameeyeen askar badan oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxgaradka beesha Subayr Awal ayaa waxa ay sheegeen in hadda beesha Garxajis iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba lagala miisi doono halkoodii, islamarkaana ay samaynayaan jamhado ka soo horjeedaha dowladda, maadaamu ay sheegeen in xukuumaddu ay si bareera u qunjaynaysay beesha muddadii uu haatan xafiis ka joogay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Donald Trump ayaa amar waxa uu ku bixiyey howlgal ballaaran oo ka dhana dadka soo galootiga ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, kaasoo si gaara loogu bartilmaameedsanaya jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo tallaabadani ay ku soo beegantay maalmo isdaba joog ah oo uu hadalla xanaf leh iyo aflagaadooyin u jeedinayay Madaxweyne Donald Trump bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Sida uu qoray wargeyska New York Times, waaxda socdaalka iyo kastamka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICE ayaa gobolka Minnesota geysay ku dhowaad 100 askari oo laga soo kala ururiyey gobolada dalka Maraykanka si ay u sameeyaan kooxa u qaabilsan weerarada degdega ah oo ka howlgala agagaarka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkani uu diiradda saaraya Soomaalida haysata amarka kama dambaysta ee masaafurinta, balse waxaa jira cabsi xoogan oo ah in howlgalka uu saameeyo dadka kale ee kiisaskooda socdaalka ay weli hor yaalaan maxkamadaha Maraykanka. Amarkani cusub ayaa soo baxay isla maalinkii Talaadada oo uu Trump weerar afka ah oo aan loo meeldayin ku qaaday Soomaalida Maraykanka intii uu socday kulankii golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa sheegay in soo galootiga Soomaalida ay ka yimaadeen jahanabo, islamarkaana aysan ahayn bulsho wax ku soo kordhinaysa Maraykanka, isagoo raaciyey in ay tahay inay ku laabtaan halkii ay ka yimaadaan oo ay iska hagaajiyaan. Waxa uu si gaara farta ugu fiiqay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka wakiilada oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, isagaoo iyada iyo saaxiibadeeda Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin kuwo qashin ah. Mas-uuliyiinta waaxda amniga gudaha, Homeland Security, ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan qaabka uu howlgalku u dhacayo, balse waxa ay ku doodeen in tallaabooyinka la qaadayo ay ku salaysan yihiin xaaladaha sharciga ah ee dalka, balse aysan shaqo ku lahayn qoomiyad iyo isir gaar ah. Barasaabka gobolka Minnesota Tim Walz ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabadani, wuxuuna ku tilmaamay riwaayad siyaasadeed oo lagu beegsanaya soo galootiga halkii wax laga qaban lahaa dembiyada dhabta. In la jilo riwaayad siyaasadeed islamarkaana si aan kala sooc lahayn loo beegsado soo galooti ma ahan xal dhaba, ayuu Tim Walz ku yiri qoraal uu ku baahiyey bartiisa X. Dhinaciisa, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isna dhankiisa ka digay in weeraradani ay halis gelin karaan in xabsiga loo taxaabo muwaadiniin Maraykan ah, wuxuuna tallaabadani ku tilmaamay mid keeni karta xadgudubyo dastuuri ah oo waaweyn. Labadani magaalo ee Minneapolis iyo St Paul ayaa leh siyaasado magangeliyo oo xadidaya la shaqaynta ciidamada federaalka ee socdaalka. Dhinaca kale, u doodayaasha xaquuqda soo galootiga ayaa waxay sheegeen in calaamadihii ugu horreeyey ee howlgalkani la dareemay Talaadadii, iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in dad Soomaaliya ay ciidamada federaalku kala degeen gaadiidkii ay saarnaayeen. Kooxaha u dooda bulshada ayaa durba sameeyey qada telefoon oo gargaar sharciya iyo kooxa deg deg uga jawaaba xaaladaha soo kordha si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE-ta. Weeraradani ayaa qayb ka ah qorshaha sii kordhaya ee Trump ee ka dhanka ah soo galootiga. Xogayaha amniga gudaha Kristi Noem ayaa soo jeedisay in gebi ahaanba la mamnuuco dadka ka imaanaya wadamada ay sheegtay in ay dalka ku soo daadinayaan dilayaal iyo dhiig miirato, hadalkaasoo si weyn loogu fasiray in loola jeeda wadamada Afrika iyo kuwa Muslimiinta, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Maamulka ayaa sidoo kale u guntaday inuu soo afjaro sharciga badbaadada kumeelgaarka ah ee TPS-ka ee dadka Soomaaliyeed, kaas oo kumanaan qof u ogolaaday inay si sharciyaha ku noolaadaan kuna shaqaystaan Maraykanka muddo tobanaan sannadooda. Gobolka Minnesota waxaa ku nool qiyaastii 84,000 oo Soomaali Maraykana, waana tirada ugu badan ee Soomaalida Maraykanka ku dhaqan, iyadoo saddex meelood oo meel dadkaasi ay yihiin muwaadiniin haysta dhalashada Maraykanka. Intooda badan waxa ay dalka soo galeen 90-meeyadii, iyagoo ahaa qaxooti ka cararay dagaaladii sokeeye ee waddanka. Dhinaca kale, maamulka Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay bilaabayaan baaritaan la xiriira eedeymaha soo baxay oo lagu sheegay in canshuurta gobolka Minnesota oo la musuq maasuqay ay gaartay ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent. Tallaabadani waxa ay ka dhigan tahay in la baarayo shakhsiyaadka Soomaalida ee ka faa'iidaystay mashaariicda dowladda, kuwa taageerada ka hela barnaamijyada dowladda iyo halka ay lacagaha geeyeen. Waa arrin cadaadis leh oo suuragal ka dhigaysa in hab siyaasadeed looga faa'iidaysto Soomaalida gobolka oo malaayiin doolar sanad walba u dira Soomaaliya, iyagoo ku taageeraya qoysaskooda, xilli toddobaadkan Trump uu yidhi ma jirto sabab Soomaaliya lacag loogu diri karo. Eedeymaha ah in lacag canshuur ah oo Minnesota laga ururiyey ay gaartay Al-Shabaab, xitaa haddii aan weli la xaqiijin, waxay leeyihiin saameyn weyn oo toos ah iyo mid dadbanba oo taabanaysa Soomaalida Minnesota. Soomaalida Minnesota waa halka ugu badan ee ay joogaan Soomaalida ku nool Maraykanka, waxaana dhacdadani loo arki karaa arrin halis gelinaysa sumcadda bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilceti, oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa waxa uu sheegay in Masar aysan jirin wadahadal dambe oo ay la yeelan doonto Itoobiya kaasoo ku saabsan biyo-xireenka Niilka. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in 13 sano oo wadaxaajood ah aanay wax natiijo ahi ka soo bixin, islamarkaana xiriirka labada dal uu sii xumaanayay tan iyo markii la dhisay biyo-xireenka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida waxa uu sheegay in bulshada caalamku ay u baahan tahay inay ogaato khatarta ka dhalan kardha xaaladani taagan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Masar, iyadoo raacaysa sharciga caalamiga, ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah ilaalinta danaha qaranka iyo ammaanka biyaha. Wasiirku waxa uu kaloo sheegay in Masar ay tahay dalka ugu nugul isbeddelka qulqulka Niilka, maadaama 98% biyaha dalkaasi ay ka helaan webiga Niilka, wuxuuna xusay in Masar ay ka hooseyso heerka saboolnimada biyaha. Sida uu sheegay, haddii biyuhu yaraadaan, awoodda dalka xitaa ayaa hoosu dhici doontaa, sida uu sheegay. Itoobiya oo lagu eedeeyey bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Midowda Yurub iyo Masar ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay muujisay aragti qaldan iyo mowqif aan feejignayn, taasoo Masar ku adkaysiisay in aysan wax fursada u arkin in wadahadalladu ay sii socdaan. Markii la weydiiyey tallaabada xigta, wasiirku waxa uu sheegay in Masar ay ku dhaqaaqi doonto tallaabooyin sharciya oo caalamiya ku salaysan, iyadoo ilaalinaysa danaha biyaha haddii waxyeela dhacdo. Itoobiya dhankeeda waxay muddo dheer ku celcelinaysay in albaabada wadahadalku ay furan yihiin. Xilli khilaafka Masar iyo Itoobiya uu cirka isku shareeray ayaa dhinaca kale waxaa sii xoogaystay xiriirka Masar iyo Soomaaliya, waxaana heshiis milatari oo ay wadagaleen labada dal uu keenay in Masar ay saanad milatari u daabusho magaalada Muqdisho.
Bilihii aynu soo dhaafnay. Si kastaba, Masar ayaa sheegtay in joogitaankeeda Soomaaliya uusan wax xiriira la lahayn khilaafka Itoobiya, balse uu yahay howlgal nabad ilaalin oo ka dhashay codsi ka yimid Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Soomaaliya ayaana casuumtay, annaga waxaan joognaa si aan u taageerno ilaalinta midnimada dhuleed iyo la dagaalanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Masar waxay ku adkaysatay in xiisadda biyo-xireenka aysan sii wadi karin wadahadallo aan natiijo lahayn, halka Itoobiya ay weli sheegayso diyaargarow wadahadal. Khilaafka labada dal ayaana weli ah mid ka mid a arrimaha ugu halista badan ee saameynaya gobolka Geeska Afrika. Waa tahay, culayska ka dhashay nidaamka cusub ee fiisaha elektarooniga dowladda Soomaaliya ee e-visa ayaa weli saameyn xoogan ku haya muwaadiniinta reer Somaliland ee kasoo duulaya dalalka dibadda kuna socda magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen ilawareedyo ku sugan garoomada caalamiga ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa duulimaadyada laga reebay muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka imaanayay dalalka Yurub iyo Ameerika, kadib markii laga waayey fiisaha elektarooniga ah ee e-visa, kaas oo looga baahan yahay marka ay soo galaysa diyaaraddu, kaasoo looga baahan yahay marka uu soo galaya hawada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay nidaamkani si adag u dhaqangelisay. Wararka la helay waxay sheegayaan in dadka laga soo celiyey ay ku jiraan muwaadiniin wataha dhalashada baasaboorka Somaliland, arrin keentay caro iyo walaac ku saabsan xayiraadda socdaalka iyo saameynta ay ku leedahay dadka safarka ku jira. Muwaadiniinta reer Somaliland ayaana hadda bilaabay qorsho ay kaga dhuumanayaan nidaamka e-visa, iyagoo iska dhigaya wax ku socdaha Itoobiya. Muwaadiniinta Somaliland ayaa si cad u diiday inay qaataan fiisaha elektarooniga ah ee e-visa, kuwaasoo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadibna safar dhinaca dhulka ah ku soo galay xaduudda Somaliland si ay u gaaraan magaalada Hargeysa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa horay u caddaysay inaysan aqoonsanayn nidaamka e-visa ee Soomaaliya, iyadoo ku adkaysatay in qof kasta oo imaanaya dalkeeda looga baahan yahay inuu qaato fiisaha Somaliland marka uu kasoo dego garoonka Hargeysa. Xiisadani cusub ayaa sii hurinaysa khilaafka diblomaasiyadeed, iyadoo hadda cidda dhibaatada ugu badan dareemaysa ay tahay dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo bogaadin mudan, iyadoo garab istaag weyn u muujisay shacabka dalka Suudaan oo ay saameeyeen dagaalada sokeeye ee la degay dalkaasi una dhexeeya ciidamada dowladda iyo RSF-ta. Soomaaliya ayaa si gaara taageero ugu fidisay qaar ka mid a ardayda Suudaan, iyada oo siisay deeq waxbarasho, taasoo amaalgud u ah maadaama horey Suudaan ay dhinaca waxbarashada wakhti dheer uga caawinaysay Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in ardaydani ay waxbarashadooda sare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in la garab istaago shacabka reer Suudaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgeli.